Wacan wanaagsan khiyaarta hawada nala xirta. Halkani oo barta YouTube-ka iyo Facebook aan kulan maalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Puntland oo xaalad dhaqaale la-aan wajahayso kadib markii Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaalihii ka jireen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo ku fashilmay hamigiisa badda Seylac iyo Lughaye kadib markii shacabka Lughaye Seylac degan ay si toosa isaga difaaceen maamulka Muuse Biixi oo arrintaas ceeb kasoo wajahday ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalkii Iiraan ay xalay ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee dalka Israa'iil, ayadana kusoo qaadan doonaa wixii ugu dambeeyay iyo hanjabaad oo ninkaasi Ibrahim Raisi uu u diray dalka Israa'iil, ayadana kusoo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij shirkare meel fogaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Saciid Cabdulaahi Deniga Puntland hogaamiye. Waxaa soo wajahda leeyahay dhaqaale la-aan aada u baahsan kadib markii lacagihii uu haystay oo ku galay doorashooyin, islamarkaana dhaqaalihii uu hoos kaga dhacay. Arrinta marka Siciidana xaaladda kusii adkeysa waxay tahay dowladda Soomaaliya ee dhowrka bilood lasoo dhaafay, ilaa 8 bilood in ka badan, waxaa laleeyahay waxaan la siinin lacagta miisaaniyadda kabka. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Siciid Deni inuu diidan yahay dowladnimada Soomaaliya, sidaas daraaddeedna aan la siin karin qof aan la shaqeynaynin dowladda Soomaaliya. Maamul goboleedyada kale si toos ay u qaataan lacag 2 milyan bar ilaa 3 milyan gaarayso. Siciid Deni ilaa 3 milyan bar ilaa 4 milyan ay lacag gaaraysa ayaa markaasi bil walba laga xanibaa. Marka lacagtaas waxaa leeyahay waa miisaanadii kabka Puntland loogu talagalay inuu markaasi mushaaraadka ciidamada iyo waxyaabihii kale loo baahdo oo markaasi miisaanka u isticmaalo. Marka waxaa xayrna leeyahay dhaqaalaha kale ayagana caafimaadka iyo miisaaniyadda kabka marka laisku daro iyo midii waxbarashada iyo dhammaan waxyaabihii deeqaha dibadda laga heli jiray, mashaariicda waaweynada Puntland laga hirgeli lahaa, dhammaantood waxay ku xayiran yihiin gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda laakiin waxay sheegaysaa in Puntland madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu diiday inuu si toosa markaas dowladda ula shaqeeyo, dowladduna ay xanibtay. Siciid Deni wuxuu diiday haddana inuu saxiixo si loogu fasaxo lacagahaasi, isagoo sheegay in dowlad dagaal uu kala dhexeeyo, wax dowladda gacanteeda soo galan uusan qaadan doonin. Arrinta waxaa ka dareemi kartaa in Siciid Deni oo dowladda iska weynaysiinayo, sidaas daraaddeedna culeys weyn ee arrintaas ku keentay. Ugu dambeyntii markaa Imaaraadka Carabta ah iyaguna 3dii bilood lasoo dhaafay lacag miisaaniyad kab ah oo ay siin jireen Siciid Deni ka joojiyey kadib markii ciidamadooda lagu dhibaateeyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kadibna ay ka xanaaqeen gebi ahaanba Soomaaliya oo ka niijabeen. Waxaa leeyahay 3dii bilood lasoo dhaafay Siciid Cabdullaahi Deni muusan helin lacagtii kabka miisaaniyadda Imaaraadka Carabta ugu talagaleen inay siiyaan. Si gooniya ayay u bixin jireen, ma ahan mid oo mar walba ay bixin jireen, si gooniya markay dowladda isku dhaceen ayay si gooniya u siin jireen lacag ilaa iyo 4 milyan ilaa 5 milyan gaarayso inuu bil walba miisaaniyadda kabka ka dhigto si dowladda Soomaaliya gacanteeda uga baxo. Marka lacagtaasna meesha ayay ka baxday. Ugu dambeyntii Siciid Deni waxaa leeyahay wuxuu wajahayaa xaalad dhaqaale oo aada u hooseyso, wuxuuna hadda shalay soo qabsada leeyahay burcadbadeed aada u fara badan oo lacag 5 milyan ah ka qaatay markab madax furasho ah, kadibna ayagii ayuu la wareegay in lacagtii ay ka qaateen 5ta milyan oo dollar ahna wuxuu soo wareejiya, haddii kale dhammaantiin xabsi ayaad ku ureysaan. Marka Siciid Deni halkaas ayuu dhaqaale ka raadinaya leeyahay. Waxaad dareemi kartaa in burcadbadeedii markabka Bangladesh markaas ay ka haysteen muddo 3 bilood ah ay markaasi lacag $5 milyan oo dollar ay madax furashaan uga qaateen, isla markiina qayb kamida lacagihii waa la carareen, kuwa kamidana gacanta ayaa lagu dhigay oo maamulka Puntland ayaa gacanta ku haya. Marka odayga waxaa leeyahay dhaqaale la-aantaas darteed wuxuu doonayaa in dowladda Soomaaliya asaga wadahadal la galo, wadahadal ay galaan, wadahadalkaasna uusan ka dhicin Muqdisho iyo Garowe, laakiin uu ka dhaco meel ka baxsan magaalada Muqdisho ama meel ka baxsan Garowe ama meel ka baxsan Soomaaliya, si markaasi heshiis rasmi loo gaaro. Wuxuu doonayaa matalan Nairobi iyo meelo kale iyo Imaaraadka inuu ka dhaco wadahadalkooda, halkaasna markaasi lagu dhexdhexaadiyo ayuu ogol yahay wixii oo markaasi qaban inuu soo bandhigo. Marka waa arki doonaa Siciid Deni iyo xaaladiisa meesha ay ku dambeyso. Abiy Axmedka dalka Itoobiya hogaamiye gudihiisa waxaa ka socda dagaalo aada u qaraar, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Dhowr mar ayaana dagaalo halkaasi ka dhaceen. Waxaana leeyahay fashilkaas iyo dagaaladaasi waxaa keenay in mar walba isku dayay Abiy Axmed inuu awood isticmaalo, awooddiisana waxaa sii daciifanaya leeyahay mar ka dambeysa mucaaradka ayaa diidan joogitaanka Abiy Axmed ama xilka uu hayo. Sidaas daraaddeed Faana ayaa ka dhex dagaalamaysa magaalada Addis Ababa gudaheeda, ayagoo isku dayay dhowr mar inay dagaalo ku sameeyaan iyo fadqalalo, waxaana dhowr mar dhaawacyo iyo dhimasho kasoo gaareen ciidamada booliiska ee amniga sugaya magaalada Addis Ababa. Faana naftigeeda dad ayaa looga dilay, kuwo kalena nolosha ayaa looga qabtay. Marka waxaad dareemi kartaa in dhalinyaro aada u fara badan oo hubeysan inay magaalada Addis Ababa ku jirto, kadibna ay doonayaan ayagoo qaarkood aan aqoon xataa tababar fiican haysanin inay si toosa dagaalka usoo galayaan, kadibna ama la qabanayo ama markaas meesha ay ku dhimanayaan. Marka Faana waxaa ka go-an inay wax walba ku qaadato ama dad walba ka dhimanaya ka dhintaane inay mar walba soo afjaraan jiritaanka nimankan lagu magacaabo Abiy Axmed iyo maamulkiisa inay soo afjaraan ayay doonayaan. Marka wuxuu Abiy Axmed xiriir toos la sameeyey Birhanu Jula oo ah ninka ciidamada hogaamiye, isagoo kaga digay inuu afgembi ka dhici karo gudaha dalka Itoobiya. Dhowr mar oo horena uu ku sigtay, haddana laga yaabo in markaas afgembi kale uu ka dhaco. Wuxuu marka digniin ku siiyey inuu aada ula socdo xaaladda ciidamada si amnigiisana loo sugo, afgembigana looga badbaadiyo. Waa arki doonaa Abiy Axmed marka heshiiskii iyo arrimihii oo markaas ugu talagalay Inuu badda iyo dhulka Soomaaliya ku wareego, kula wareego, waxaa ka hortagtay dadka deegaanka ee reer Lughaye iyo reer Saylac ayaa markaas si toosa isku xilqaamay, ayagoo hadda ka hor soo bandhigay hub iyo saanad military, sheegayna maamulka Muuse Biixi Etoobiya wax yimaado inay la dagaalami doonaan. Ugu dambeyntii waxay go-aan ku gaareen in haddii Muuse Biixin ciidamada soo hogaamiyo ay la dagaalami doonaan, in haddii Etoobiya ciidan naftigeeda ay soo gasho gudaha ay la dagaalami doonaan. Sidaas daraaddeedna Muuse Biixi u cuntumi weysay inuu ciidamada keeno, shacabkana halkaas joogana dagaal uu dhex dhigo ayay u cuntumi weysay, wayna u suurageli weysay. Muuse uu isku dayay dhowr mar inay ciidamada Etoobiya gudaha soo galaan, laakiin ciidanka Etoobiya ayaa yidhaahday meel xabad ka bilaabanayso ma rabna anaga, waxaan rabnaa meel aad adigu aslaaxisay oo aad nadiif ka dhigtay oo shacabka ogoleysiisay. Marka intaasoo jeer ayuu wuxuu isugu yeeray dadka nabadoonada ah si shacabka ay ugu qanciyaan in heshiiskan uu yahay mid dhaqangal ah, wax dhibaataana uusan ugu jirin dadka reer Awdal State, gaar ahaan beelaha Gadabuursi iyo nimankan lagu magacaabay Ciisaha. Waxay markii dambe ay diideen dadkaasi inay la kulaan Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa inta uu heshiiskaas badda uu ka laabanayo, wax hadal ah iyo wax isku soo dhawaasha inuusan jirin ayay sheegeen. Marka hubka ayayna qaateen, waxayna sheegeen naftooda inay huri doonaan biyahooda iyo baddooda iyo dhulkooda, aysan markaa la tashan doonin Muuse Biixi Cabdi oo ah nin dictator ah, isla markaana dhibaato badan ku haya. Magaalada Hargeysa waxaa ka jirta xaalad halisa oo kacsanaan ah. Xaaladaasna waxaa laleeyahay wiil uu abti u yahay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayuu dhul madaxtooyada dhabarkeeda ku yaala ku wareejiyey. Kadibna dad shacaba oo halkaas degnaay oo weliba dadka madaxtooyada ciidamada waardiiya waalidiintooda ah ayaa loo qabtay muddo bil ah. Halkaasna waxaa ka dhacay sabqabsi iyo muran weyn, isagoo sheegay wiilkaas abtigu yahay haddana dhulka loo banaan muddo bil ah in dhibaatala la kulmi doono. Halkaasna waxaa ka taagan xaalad aada u halisa. Waxaana wararku sheegay dhulka in laga iibi rabo nin la yirahdo Cabdiraxmaan Boorre oo kasoo jeedo maxaa la yirahda dalka Jabuuti, laga yaabo in dhulkaas in lagu wareejiyo si oo asaga maalgashi ugu samaysto. Wiilkan ayaana markaas dhulka lagu wareejiyo, asaga ayaana kasii iibinayo. Wiilkan waxaa lagu magacaaba Cadnaan sida wararku ay sheegayaan, waxaana abti laxmi u ah Muuse Biixi Cabdi. Ninkan Jabuuti kasoo jeedo wuxuu si toosa waxaa laleeyahay isku qabiil ayihiin Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, laakiin waa nin dhalashada Jabuuti haysto, Jabuuti ka ganacsado oo hanti halkaas ku haysto. Sidaas daraaddeed in dhulka lagu wareejiyo dhaqaale laga qaato ayaa la doonayaa. Waxaana halkaasi uga hortagaya leeyahay oo diiday dadka deegaanka ama ciidamadii madaxtooyada ka tirsanaa ee waalidiintooda ay degnayaan dhulkaas. Waa arki doonaa idan waxa kasoo kordho. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi wuxuu sheegay in argudasho weyn ay sameeyeen, maadaama saddex sarkaal ayaga hore looga dilay, haddana u argudeen oo markaasi gantaaladii xalay ay direen 400 oo gantaal ay diyaaradaha isugu jiray ay direen ay ugu talagaleen inay ku argutaan ayna kaga argutaan dalka Israa'iil. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in haddii ayagu isku dayaan mar kale ay soo argutaan in ay dhibaato kale ay sii badan karto, dagaal kale u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan inuu dhici karo, dagaal weyn inuu markaas laga yaabo dunida inuu ka dhaco. Marka dadku waxay leeyihiin dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa bilaaban kara mar haddii dagaal oo bilowdo, maadaama qolooyinkan maxaa la hadda isdagaalaya ay kusoo kala beeri karaan qolooyinkan. Dadka qaar waxay umalayaan in Falastiin ay caawinayaan Iiraan, taasi ma aha sax. Waxaa waaye dadkan waxay u dagaalamayaan saddex sargaalo ayaga ay leeyihiin ayaa lagu dilay waddan kale, sidaas daraaddeedna waxaa dishay Israa'iil. Ayagu marka waxay rabaan inay ka argutaan oo taas ay argudashaan ay ugu direen. Ma ahin Falastiin inay u helinayaan ama dan kale inay ka leeyihiin ama qorshooyin kale inay wataan. Taas marka waxaad dareemi kartaa in nimankan ee dantooda u dagaalameyn ee Iiraaniyiinta ama aysan u dagaalamaynin arrin caawin ah ama dadka reer Qasa in la caawiyo. Marka gantaaladii gantaalo badan ayaa gudaha galay, kuwo badanna waa laga qabtay leeyahay oo waa laga badbaadiyey qaraxyadii dhibaatada ay geysan rabeen. Marka qaarkoodna ka fashilmeen, qaarkoodna waxaa waaye gudaha ay galeen. Marka Ibrahim Raisi wuxuu leeyahay dagaalku waa sii socon karaa, duqeymahan waa sii socon karaan, in ciddii faraha la soo gashanaya ayadaa dhibaato kala kulmi doonto oo anagu uma joojin doono, dagaalku waa sii wadi doonaa. Marka waxaad dareemi kartaa bariga dhexe dagaalkeeda inuu sii weynaaday, wejiyo kalena sii yeeshay, wadamo kalea laga yaaba marka inay kusoo biiraan sida wadamada Masar iyo wadamadan Iiraan, iyo Iiraan hadda ayay ku jirta dagaalka, wadankan la yidhaha Turkiga iyo Ruushka iyo China, Maraykanka iyo wadamo kale ayaa laga yaabaa inay lugaha la soo galaan, Ingiriiska, Faransiiska naftikooda dhanka Israel ay u badan yihiin inay caawin doonaan. Marka waxaad dareemaysaa in halkan dagaalada ay kasoo kici karaan ama kasoo badan karaan. Markii la dagaalka Ukraine Ruushka bilowday waa ogeed in sicir bar adduunka dhacay, shidaal la-aan ay ka dhacday, dhaqaale la-aantiina jahwareer Yurub iyo Maraykan ay gelisay. Haddana waxaa laga baqayaa in tii oo kale ay dhacdo oo adduunku isku jahwareero hadduu dagaal bilowdo. Gaaladanna waxaa waxyaaba ay dhoobdhoobayaan, mar haddii uu dagaal bilowdo jahwareer weyn ayaa adduunka galaya oo dhaqaale ayaa ku baxayo. Gantaalada waaweynka arkaysa $1 milyan, $2 milyan ayaa qaarkood ku baxaysa. Marka dhaqaale burbur ayaa ka imaan karo sameynta gantaaladaas iyo dhibaatada ay geysan karaan iyo dhaqaale la-aanta ay keeni karaan ayaa aada u badan. Marka waxaa leeyahay Israa'iil inay isdejiso oo xaaladdu aysan jawaab ka bixin si arrintan loo dabagalo, kadibna wadahadal looga galo ayaa markaasi dadku ay soo jeedinayaan, sida wadamada Maraykanka, Yurub iyo Faransiista. Dhammaantood waxay leeyihiin hala qaboojiyo xaaladda, dagaalkan ayaa la weyneyn, ugu dambeyntiina wadahadal markii la galo hala ogaado meesha wax ku dambeeyaan. Waa arki doonaa wadamo badan ay waxay leeyihin dagaalkan waa mid sii socon doono, mana u badna inuu joogsan doono. Marka waxaa la wixii kasoo kordha halkan in kula waagi doonaa.